Maalinimada berri ayaa la filayaa inuu xilka la wareego madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo xilka kala wareegi doona madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Labadan madaxweyne ayaa waxay ku yimaadeen cod dadweyne. Magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa xafladda qabanqaabada madaxweynaha cusub ee Somaliland. Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii, waxay yeelatay lix madaxweyne. Madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland ayaa noqday, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, isagoo xilka hayay muddo 2 sano ah, waxaana uu xilka si nabadgelyo ugu wareejiyey madaxweynihii labaad ee yeelatay Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo lagu doortay shirweynihii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mar kale sanadkii 1997-kii ayaa dib madaxweyne loogu doortay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taasi oo dhinacyadii la tartamayeen ay si nabadgelya u aqbaleen natiijada. Sanadkii 2002-dii ayaa isbeddel weyn oo taariikhiya waxa uu ka dhacay Somaliland markuu geeriyooday madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana xilka si nabadgelyaha uula wareegay madaxweyne ku-xigeenkiisii Daahir Rayaale Kaahin, isagoo xilka sii hayay ilaa 2003-dii. Waxaanu isna sanadkaasi qabtay doorashadii ugu horreeyey ee dadweynaha reer Somaliland ay ku doortaan madaxweyne ee cod iyo qof ah, waxaana dib loogu doortay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, isagoo kaga guulaystay xisbiga Kulmiye iyo musharaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Allaha u naxariistay, Axmed Siilaanyo, kuwaasi oo uu kaga badiyey cod gaadhaya 80 cod, waxaanay natiijada u aqbaleen si nabadgelye ah. Mar kale sanadkii 2010-kii waxaa Somaliland ka dhacday doorasho madaxtooyo, taasi oo lagaga guulaystay xisbigii talada dalka haya ee UDUB iyo musharaxii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaana ku guulaystay xisbiga Kulmiye iyo musharaxii madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee. 27-kii bishii Julaay ee sanadkii 2010-kii waxaa dhacday doorasho nabdoon oo ay xilka kula kala wareegeen madaxweyne Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee. Mar kale sanadkii 2017-kii waxaa Somaliland ka dhacday doorashada madaxtooyada, taasi ay ku tartamayeen xisbiyada Kulmiya, Wadani iyo UCID, waxaana ku guulaystay xisbiga Kulmiya iyo musharaxii madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi. 13-kii bishii Disembar ee 2017 waxaa xilka si nabadgelyo ah ugu wareejiyey madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynihii markaasi la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Mar kale sanadkan 2024 waxaa Somaliland ka dhacay laba doorasho isa saaran, doorashada ururada iyo tan madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada ayaa waxaa ku guulaystay xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ay natiijada si nabadgelya u aqbaleen dhinacyadii la tartamayey. Tani waa taariikh, waana mid ay ku suntan tahay Somaliland, waxaanay muujinaysaa in hogaamiyaasha Somaliland ay u bislaadeen in marka xilka laga helo ay aqbalaan natiijada, si nabadgelyo ana ay u wareejiyaan, waxaanay halxidhaalo u tahay qof kasta oo laga helo xilka inuu aqbalo natiijada si nabdoon. Hooda Maxamed, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.